الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، ardayay kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada Altarbiya Alislaamiya, fasalka saddexaad. Akhlaaqdii nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam, akhlaaqu rasuuli sala allahu calayhi wasalama, akhlaaqdii nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu ku saabsan yahay. Kaana rasuulu Muxamed sala allahu calayhi wasalam macruufan bayna qowmih بالصادق الأمين، واشتهر في سباه بجميع الصفات الحسنة، فكان صادقا لم يكذب في حياته أبدا، في حياته أبدا، أمينا لم يعرف الخيانة. وصفه ربه تبارك وتعالى بقوله: وإنك لعلى خلق عظيم. لقد أحبه قومه ولقبوه بالصادق الأمين، وكان حليما لا يؤذي أحدا، ويوقر الكبير ويرحم الصغير ويعطف على البائسين. وكان صلى الله عليه وسلم ذكيا شجاعا متواضعا حكيما بعيدا عن سوء الأخلاق. Meesha maanta waxaan ku baranaynaa akhlaaqdii aadka u wanaagsaneed ee uu lahaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam xilliguu yaraa hataa dadkiisa dhexdooda waxaa looga kasaay Muxamed asaadiq alamiin, asaadiq alamiin, runlowgii la aaminay ay u kasi jireen. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam xilliga uu yaraa wuxuu ku caanbaxay tilmaamaha iyo akhlaaqda wanaagsan oo dhan ayuu ku caanbaxay. Wuxuu ahaa runlow ayuu ahaa, been ma sheegin weligii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa mid la aaminay oo aan garanaynin khiyaano xilliguu yaraa hataa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala a nabigeena tilmaamay oo sheegay akhlaaqdiisa wanaagsan, wuxuuna dhahay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq weyn korkeeda ayaad ku sugan tahay. Qoomkiisa waa jeclaayeen markuu yaraa, waxayna u bixiyeen alsaadiq alamiin, naaneestaasay u bixiyeen ku naaneysi jireen. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid aada u dulqaad badan oo qofna aan dhibaatayn. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam qofka weyn waa weyney jiray, qofka yarna waa u naxariisi jiray sala allahu calayhi wasalam. Dadka waaweyn waa weyney jiray, ilmaha yarna waa u naxariis sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid u danqada oo u naxariista dadka dhibaataysan. Nabigeena wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam mid aada u caqli badan oo aada geesi u ah sala allahu calayhi wasalam, oo isliido oo asaga aan istagtaagin, mutawaadic ayuu ahaa, hoos isu dhigi jiray sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena wuxuu ahaa mid xikmad badan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu aada ugu fogaa akhlaaq xun oo dhan sala allahu calayhi wasalam. Akhlaaqda nabigeena haddaan soo koobno oo darsigaa ku jirta arday yahay, waa akhlaaqda nabigeena waxaa ka mid ah asidq ayaa ka mid ahayd, runta. Waxaa ka mid ah sidoo kale alamaana, amaanada ayaa ka mid ahayd. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam amaanada ayuu ilaali jiray, sifaadkiisa waxaa ka mid ah alamaana. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam tilmaamuhuu lahaa waxaa ka mid ahaa maaragtay alxilm, dulqaad, aad ay u dulqaad badnaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah alixtiraam, wuxuu ahaa mid dadka ixtiraamo. Waxaa ka mid ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam tilmaamihiisa addakaa, caqligaa ka mid ahaa oo nabiga wuxuu ahaa mid aada u caqli badan. Waxaa ka mid ahaa ashajaaca, geesinimada ayaa ka mid aheyd. Waxaa ka mid ahaa altawaaduc. Waxaa ka mid ahaa wuxuu ahaa kaana xakiiman, mid xikmad badan u ahaa sala allahu calayhi wasalam. Darsigeena marka aan u akri doonaa hal hal, qeyb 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 aan u akri doonaa. Kaana rasuul Muxamed sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeena wuxuu ahaa macruufa, mid lagu yaqaano, bayna qowmihi, qowmkiisa dhexdooda waxaa looga kasaay bisaadiqi alamiin, bisaadiqi runlowgi, alamiini la aamin ayaa loo yaqaanay. Washtahara, wuxuu ku caanbaxay, fii sibaahu, yaraantiisii, Bijamiici sifaati alxasana, tilmaamaha wanaagsan dhan uu ku caanbaxay. Fa kaana wuxuu ahaa saadiqan runlow, lam yagdib been ma sheegin, fii xayaatihi noloshiisa abadan weligii been ma sheegin. Amiinan wuxuu ahaa mid la aamino oo lam yacrif aan garanayn alkhiyaanata khiyaano ma garanaynin. Wasafahu rabbuhu tabaaraka wa tacaala, ilaahaya wuxuu ku tilmaamay biqowlih: wa inaka adi Nabi Maxamedow la calaa khuluqin cadiimin, dabeecad aada u heer saraydo oo aada u weyn korkeeda ayaad ahaatay. Ammaan waxaa ugu filan nabigeena ammaanta Allah uu ammaanay sala allahu calayhi wasalam. Laqad axabahu qowmuhu, qowmkiisa waa jeclaayeen. Laqad axabahu qowmuhu, qowmkiisa waa jeclaayeen. Walaqabuuhu waxay ku naanaysi jireen bisaadiqi alamiin, runlowgii la aaminay. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna wuxuu ahaa xaliiman mid dulqaad badan oo laa yu'dii axadan qofna aan dhibin. Anas bin Maalik ayaa wuxuu adeegay nabiga sal allahu calayhi wasalam 10 sano. Wuxuu dhahay: waxaan sameey ma ii dhihin maxaad u sameyday, waxaan halayna ma ii dhihin maxaad u halayday, sala allahu calayhi wasalam. Wa yuwaqiru nabigeen wuu ixtiraami jiray alkabiira, qofka weyn wuu weynay jiray sala allahu calayhi wasalam, waa ixtiraamay. Wayarxamu asaqiira, cunuga yarna waa u naxariisanay. Annagana waxaa nagala doonayaa nabigeen inaan ku dayano oo qofka weynna aan weyneyno, qofka yarna aan u naxariisano. Wayacdif wuu u danqanay sala allahu calayhi wasalam, wuu u naxariisanay. Wayacdif wuu u naxariisanay cala albaa'isiina, dadka dhibaataysan wuu u naxariisanay oo dhibka uu haayo. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigeen wuxuu ahaa dakiyan mid caqli badan oo shajaacan geesi ah, mutawaadican oo isliida, xakiiman xigmad badan, baciidan ka dheer can suu'i lakhlaaqi, akhlaaqda xun ka fog. Altadriibaat ardayahay, meeshan waxaan ka gelaynaa su-aalihii darsigeena. Su-aasha koowaad waa akmil alfaraaq, meelaha bannaan buuxi. Kaana Muxamadun sala allahu calayhi wasalama, Nabi Muxamed wuxuu ahaa macruufa mid lagu yaqaano bayna qowmihi, qowmkiisa dhexdooda waxaa looga yaqaanay. Kaana Muxamadun sala allahu calayhi wasalam macruufan waxaa loo yaqaanay bayna qowmihi, dadkiisa dhexdooda waxaa looga yaqaanay. Meeshaa naaneysta loo yaqaanay ku qor. Meel banaan oo kale, washtahara wuxuu ku caanbaxay fii sibaahu yaraantiis. Meeshaa banaano hore buuxi, kelmadaa ka maqan. Washtahara wuxuu ku caanbaxay fii sibaahu yaraantiis bijamiici, meesha iidana waxaa ka maqan kelmado kalea ka maqan. Wasafahu rabbuhu tabaaraka wa tacaala, ilaaha tilmaamay oo qur-aanu ku tilmaamay, aayadda qur-aanka oo Nabi Moxamed lagu tilmaamay meeshaa geli. Laqad axabahu waxaa jeclaaday, yaa jeclaaday, cidda jeclaatay meeshaa geli. Walaqabuuhu waxay ku naaneeseen alamiin, waxaa ka horreeya geli. Wa kaana wuxuu ahaa xaliiman mid dulqaad badan. Meeshaa banaan wixii ka maqnaa geli. Axadun yuwaqiruhu, meeshaa banaan waxaa ka maqan geli. Asaqiira, meeshaa banaan waxa ka maqan geli. Ardayay, su-aasheena xigta waa ajib can asilati alaatiya, su-aalaha soo socda ka jawaab. Su-aasha koowaad, udkur waxaa sheegtaa maa tacrifuhu min sifaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam alcadiima, tilmaamihii nabigeena ee aadka u hersareeyey waxaad ka taqaana ka sheeg. Haddaad ka sheegi karta afar, haddaad ka sheegi karta saddex, shan, waxaa ka sheegi karta ka sheeg tilmaamihii nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Udkur sheeg maa tacrifuhu waxaa ka taqaano min sifaati annabiyi sala allahu calayhi wasalam alcadiima, tilmaamihii nabigeena ee weynaa. Su-aasha labaad, maada luqiba arasuulu fii wasadi qowmih? Maada luqiba arasuulu, rasuulka maxaa lagu naaneysi jiray fii wasadi qowmihi, qoomkiisa dhexdooda? Qoomkiisa dhexdooda maxaa looga naaneysi jiray oo looga yaqaan nabiga sala allahu calayhi wasalam? Magacay u yaqaaneen muxuu ahaa? Maada luqiba arasuulu sala allahu calayhi wasalam fii wasadi qowmihi, qoomkiisa dhexdooda nabigeena maxaa lagu magacaabi jiray, lagu naaneysi jiray? Su-aasheena saddexaad, bima wasafa allahu tacaala, ilaahay muxuu ku tilmaamay nabiyahu Muxamed calayhi asalaatu wasalaam? Nabi Muxamed ilaahay muxuu ku magacaabay? Su-aasheena xigta ardayahay waa sil alcibaara fi lcamuudi alif bimaa yunaasibuha fi lcamuudi ba. Qeybta alif oo midig jirta iyo qeybta ba jirtaan isku aadinaynaa. Midig waxaa ku qoran ishtahara, wuxuu ku caanbaxay fii sibaa, kaana wuxuu ahaa xaliima mid dulqaad badan, laqad axabahu qowmahu, qoomkiisa waa jeclaadeen, walaqabuuhu waxay ku naaneyseen. Kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigeen wuxuu ahaa. Wasafahu rabbuhu tabaaraka wa tacaala, ilaahay wuxuu ku tilmaamay, qaala ilaahay wuxuu yihi markuu tilmaamay: yuwaqiru wuxuu weyneynayey, yarxamu wuxuu u naxariisanayey, wayacdifu wuxuu u turay u danqanayey. Xaggan waxaa yaala alkabiir, qofka weyn, bijamiici sifaat alxasana, tilmaamaha wanaagsan oo dhan.
Laa yu'dii axadan, qofna ma dhibaynin. Cala albaa'isiina, dadka dhibaataysan. Dakiyan shajaacan, mid caqli badan oo geesi ah. Alsaqiiru, cunuga yar. Alsaadiqu alamiin, runowga. Wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Haddaba ujeedaa marka xagga waxaa yaala ishtahara wuxuu ku fii sibaahu, waxa ku aadan inta ka raadi. Dhinacan kale kaana xaliiman, waxa ku aadan inta ka raadi. Laqad axabahu qowmahu walaqabuuhu, waxa ku aadan inta ka raadi ku aadi. Kaana sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa inta ka raadi ku aadi. Wasafahu rabbuhu tabaaraka wa tacaala, rabbigii wuxuu ku tilmaamay. Qaala ilaahay wuxuu yihi Nabi Maxamed markuu tilmaamay inta ka raadi wuxuu Alla dhahay subxaana wa tacaala ku aaday. Yuwaqiru, wuxuu weyneynayey, waxa la weyneynaya inta ku aado nabiga sal allahu alay wasalam ixtiraami weyneynayey. Yarxam, wuxuu u naxariisanay cidda loo naxariisanay inta ka raadi. Wayacdifu, wuxuu u naxariisanay u danqanay sala allahu calayhi wasalam cidda loo danqanay inta ka raadi. Ardayahay, aadaad u mahadsantihiin. Wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.